Wadatashi ay yeesheen bulshada rayidka ee kala duwan ee ku nool gudaha degmada Balligubadle ayaa kulan ay iskugu yimaadeen ku dhawaaqay guddi ka shaqayn doonta baahiyaha asaasiga ah ay tabayaan shicibka reer Balligubadle. Walajeedadan guddidan loo magacaabay ayaa ah mid baahiyaha bulshada ee ka maqan deegaankan sida ay uga shaqayn lahaayeen. Cabdirasaaq Muuse Cali iyo Maxamed Baabiyo oo ku hadlayay afka shicibka ayaa uu ugu hore halkaasi ka akhriyay ulajeedadu waxay tahay.
Gobollo fara badan oo waddanka Somaliland ka tirsan yihiin markaanu eegno sida loogu firfircoon yahay ama se loo eegayo, waxaanu isnidhaanaa war malaha gobolkan Hawd waxaa laydiin arkay inaad kiilka shanaadba ku tirsan tihiin, wali Somaliland ka dee way badato malaha ka dhinac uga go'deenba. Ciddii dee aanu islahayn way idiin maqantoo way danaynaysaa ee xukuumadeed aanu kusoo hawshuunay aanu cagaa usoo taagnay, anay inta badan una arag hadalkaanu diraana aanu meelba u gaadhin ilaa MCH kii uu ku qornaana kasii itaaliyiita. Waxa weeye dawladdu way arkaysaa, waran badanna waanu u sheegnay, dhibteedii way taallaa. Hadda haddii aad soo eegtaan umulo jiifaa jira wax lagu qaadanani laaya.
Oo ah hadday yihiin madax, hadday tahay siyaasiyiin oo Balligubadle matalaya, in ay ilaabeen mas-uuliyaddii runtii ka saarnay deegaanka Balligubadle. Isla mar ahaantaa guddidan maanta la ansixiyey ee 17-ka xubnoodii, runtii waxaan rabnaa inay soo celiyaan rajadii, haddii Ilaahay idhaahdo. Baahiyaha deegaanka ka jiraana hadday yihiin caafimaadka, hadday yihiin biyaha, hadday yihiin dhagaxaantii ay xukuumadda iyo siyaasiyiintu dhigeen ee weli lagu kufayo oo wax ka daba tegay iyo wax runtii ka jawaab ka soo celiyey ilaa hadda aan lahayn.
Guddidan ayaa ah mid ugu shaqayn doonta bulshada kala duwan ee ku nool degmada Balligubadle hab tabaruca, maadaama ay indhaha ka qarsadeen madaxdii ka soo jeeday deegaankan ee mas-uulka uga ahayd xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balligubadle.